Casharkaas waxaan badhihi lahaa casharadii nimanka isdilaa waa dhammaadeen. Hadda waxaa rabaa maamooyin filimka in laga soo cusboonaysiiyo.
Arrin Soomaalinimada, islaamnimada iyo dadnimadaba dhaawaca ku aweeye. Arrin loo qaadan karaya ma aha. Arrinkaasi arrin dhaca oo ka xun ma jiro.
Dhowaanadan waxaa soo baxay arrimo halis ku ah dalka Soomaaliya, khaasatan gobollada dalka. Waxaa ka dhacaya aanooyin qabiil la isku dilaya, sidoo kaleetana waxaa la dilayaa dadka loo yaqaana birmageedada ee carruurta iyo haweenka. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan arrintan iyo waxyaabaha ay ka dhaheen.
Badana way soo laalaabatay, waa aragnay maanta, maasha Allah, waana ka hadlaynaa arrintaas. Waxaa waaye meeshaas siyaasadda qabiil la isku dilaayo waa la arkay. Meeshaas waxaa waaye wax ka jira dowlad ka jirta, horta waa ka jirtaa dowladdaas wax way ka qabala'da. Waxaa laga rabaa dad ka sareeya, wasiir ama xildhibaan, inay u gudbiyaan waxtaa wax ka qabo waayeen. Marka hooyooyinka in la dilo ma fiicno. Hooyooyinkana oo maanta oo qabiilna ma afaarna wax la isku qabsado ma fiicno. Wax badan hadalkaas oo soo laalaabtay badan waa aragnay. Xalay kasii daran, shalay ayaan dhawiid, wax dhan way wada socdeen iyadoo la mudaaharaadayo oo la qaqaylinayo social media, moobeelada, Facebook, idaacadaha laga hadlayo waa la arkay. Waxaas in laga hadla qadlo waayo. Hooyo Soomaaliyeed wayna dhashay, wayna naga dhexdaa. In lacag maanta la dilo oo hooyo maanta wax lagu dhufto, afaar qabiilnimo lagu dilo, qalad waayo, ma fiicno. Waxaa ka ilaalaya dadka hore iyo dadkii hadda oo dhashteen isku mid maahan. Dadkii hore way fiican, ixtiraam wanaagsan, sharci wanaagsan, si hore wax fiican ku dhaqmi jireen. Dadkii hadda jiro waxaa waaye hadda maanta shalay ani mootadana wataa bajaajkan, Ilaahay kuma darnaa, bajaajla ah. Shalay waxaa arkay igu darneed dhacdo hooyo Soomaaliyeed waday. Marka jagaboontii marka Ilaahay amarkiisa way xanuunsneed, geesaa ka maray. Nin hooyo wadaa waxaan dhahay geesaa ka mara. Ani hooyo ma aqaan, hooyaday guriga ugu soo tagoo dhah. Waxaa waye in la ixtiraamo maanta wax kasta oo hooyada camal 9 bilood calool kugu soo weyda ma fiicno. Marka waddankan qabiil qabiil oo la isku dayo waa. Nina hadda gees gardarad geeskayga soo maray baa waxay wata mooto wata mala barin, xataa waa la gudbiyey. Marka waddankan waxaa waye siyaasadda iyo waxay ku dheelayaan xildhibaanyaasha ku dheelayaan iyo afar qabiilnimo ku dheelaysa. Ninaa la arkaa askari ama xildhibaanaa la arkaa, waa la fasaxa, waa la diyaa, gacanoo taagaa, wasiir waa. Ma fiicno. Hooyooyinkana waa la iska dilaa, waa la iska bugdhawaa maalin kasta, wax ka hadlaaya ma fiicno.
Arrin murugo leh, xumaana qalbiga iyo maskaxdaba na xanuujiyo weeye. Arrin Soomaalinimada, islaamnimada iyo dadnimadaba dhaawaca ku aweeye. Arrin loo qaadan karaya ma aha. Arrinkaasi arrin dhaca oo ka xun ma jiro. In laba hablood oo ilma adeer ah oo diris ah oo hal faamiil ka soo wada jeeda ay arrinkaa lagu sameeyo, oo kuwii hore waddaday mareen kuwii dambana ay maraan, wax aqliga u saaxiib ah iyo wax la dhegaysan karaya midna maaha.
Casharkaas waxaan badhihi lahaa casharadii nimanka isdilaa waa dhammaadeen. Hadda waxaa rabaa maamooyin filimka in laga soo cusboonaysiiyo. Waxaan baal siyaasadaysan waaye, siyaasad weynaa meeshan ku dhex jirto. Waxaa dhihi lahaa dowladdan meesha joogto, dowladda Galmudug, Qoorqooro, warkaan waa maqlay, qorkaan adaa kula hadlaya. Xitaa dowladda Galmudug, xitaa maan Soomaaliya, tan dowladda Soomaaliya la hadla. Xasan Sheikhow, baashaan waa ka nasane, waxaa ka nasan hadda lasoo wadaa kambaag, hadda lasoo samayn rabaa baashaas, hadda ka hortagaan ku dhihi lahaa saaxa. Ninka qofka qofkaa dil waa ujeedaamo, intaa asi dileed maxaa masaakiin kale kuu geeyadi? Xitaa haddii la qofkan qofka waxa dilaa la dilay, war la fahmo waay. Laakiin wixii ma ahan masaakiin gurigood iska joogtaa la dilaa. Helon waxaa sugaya makase dad Xamar joogaa la dilaa. Iga qor taas, ballan waay. Sababtoo qabiilkaas iyo qabiilkan intan way joogaan, xaggan way joogaan mo gobollada. Waxaa arkay koo la israadsanaya, kan ciddaa mi ahaa hala dilo, kan ciddaas mi hala dilo. Marka baasha hadday saas noqdon, afartan Suudaan ka socotaa imaanaysa inuu meeshan. Marka waxaa arkay hadda baashan mar siyaasad haddii laga dhigo meelo xun ay gaagaareen. Marka madaxweyne, arrinkan ka hortagaan dhihi lahaa.
Waxa waaye wax arxandaraa waaye. Dadka falkaasi geystayna waxaa ku waajiba in la qasaasaa ku waajiba, si falkaanayto uusan u ballaaranin, fasahaadna u naqanin. Marka xalka ugu weyn la gaari karo waxay tahay in dadkaasiti la soo qabto, dhul iyo cer meeshay jiraan ay soo qabtaan, maamulkaasita halkaasi ka jiro. Walaalkayu, markaa haddii intaasi maamulka ay samey waayaan, falkaanayta hadda bilowday wuxuu noqon karaa fal yacni sii socon karo. Joojintiisa, walaalkaygii, waxaan u aragnaa in dadkaasiti la qasaaso. Maamulkaasi Galmudug haddii arrintan wax ka qaban waayo, asay aabba dhehe, Qoorqoore aabba dhehe, asaana ka wakiil ah, asaana ka mas-uul ah. Marka walaalkaygu, waxaan leeyahay Qoorqoor waa inuu xal waaraa arrintaasi ka gaara.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.